Shirkan oo looga hadlayay doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya bilaha soo socda oo uu qabtay Machadka Cilmi Baarista Human Resource Council ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay wafdi ka socda Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalalka Afrikada Koonfureed Danjire Jamaal Barrow, qunsulka safaaradda Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, xubno matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwan, xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika iyo aqoon-yahano u dhashay dalkan. Shirkan oo ay khudbado ka jeediyeen Xildhibaan Faarax Cabduqaadir iyo Danjire Jamaal Barrow waxay ka hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo in doorashooyinkii hore kuwo ka duwan lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya. Waxayna labada mas'uul khudbadahoodii ku sheegeen inay Soomaaliya kasoo kabanayso burburkii iyo dowlad la'aantii muddadii badneed ee ay jirtay. Danjire Jamaal Barrow ayaa khudbadiisii ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyso shan tiir oo muhiimada koowaad, labaad iyo saddexaadba siisay ammaanka, ayna ka duwan tahay Soomaaliya sidii sanadihii hore ahayd.
First time in more than 20 years, Somalia has got a central bank, which relies
20 sano kadib Soomaaliya waxay hadda dib u yeelatay bangi dhexe kaasoo u shaqeeya sida bangiyada caalamiga. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa dib ugu soo laabtay qurbajoogtii ugu badnayd, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo ka mid ahaa wafdiga uga qaybgalayay shirkan dowladda Soomaaliya ayaa isna ka hadlay, waxa uuna sheegay in dowladihii hore ee kumeel gaarka lagu soo dooran jiray meelo ka baxsan Soomaaliya, balse hadda horumar badan laga sameeyey oo ay doorashadan ka dhici doonto inta badan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo caasimadda intuba.
It's a roadmap to 2020 as a one person, one vote.
Waxaan wadnaa wadadii lagu gaari lahaa sanadka 2020-ka in loo codeeyo qof iyo codkiisa, balse caqabadaha inaga haysta doorashooyinka ayaa ah inay dadka aqoon durugsan u lahayn doorashada. Doorashadii hore ee 2012-ka waxaa doortay 227 xildhibaan, balse hadda waxaan wadnaa in doorashada ay codkoodii dhiibtaan 14,000 oo qofood, waana wax ku dayasho mudan. Sidoo kale xildhibaanka oo la kulmay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ayaa sheegay inuu fariin ugu sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taa oo ku saabsan in la gadayo gurigaas ay leedahay safaaradda Soomaaliya, uu madaxweynaha ka qayb qaadan doono gadista gurigaasi, balse jaaliyadda dhinaceedana laga rabo inay qayb ka qaataan.
Run ahaantii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waa jaaliyad aada u ballaaran, xoog badan, awood leh, runtiina xiriirka nagala dhexeeya waddanka South Africana waa xiriir taariikhi ah. Safaaradeenuna ma mudna in guri ijaar ay ku jirto. Marka fariintu waxa ay ahayd in dadweynaha iyo dowladdu iska kaashadaan, jaaliyadda iyo dowladdu iska kaashadaan sidii dhulka safaaraddu uu u noqon lahaa dhul milki ah oo iyadu ay leedahay oo xarun ay leedahay loo dhisi lahaa. Marka fariinta madaxweynuhu waxa ay ahayd in 60% ee kharashaadka dhulka lagu iibin doono la bixin doono, loogana baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika inay iyadu inta hartay bixiso. Awooddaana inay leedahay jaaliyadda ayaanu aaminsannahay. Taasi waxa ay sii xoojinaysaa jiritaankeena waddankan aan joogno, waxa ay sii xoojinaysaa jaaliyadda iyo awooddeeda, waxay sii xoojinaysaa khidmada iyo waxyaabaha ay u qaban karayso safaaraddeena Soomaaliya u qaban karaysa jaaliyadda, oo marar badan dee aan dareemi karay inay dhibaatooyin culeysyo badan haystaan. Marka waa fursad aada u weyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu taasi uu ballan qaado. Sidoo kaleeto waa fursad aada u weyn in jaaliyadda iyaduna doorkeeda ay ka soo baxdo oo dhowaan ay suuro gasho in safaaraddu ay yeelato guri iyadoo ay leedahay oo guri Soomaaliyeed ah.
Cabdulqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.